Phone of qiyaame inuu soo dhaco qiyaamo waa intaa wey. Kuma dul noolaan kartid carruurta agoonta. Ninka aawowgii dhintay, aabbihii dhintay, saddex xabadood ku dul yaallaan, adiga oo cream ismariyey oo waxa weeye jallaato ku quraacan jiray, kuma dul noolaan kartid. No, no, no. Adigoo Finland ku dhuumanay macaawus naguma dul wadhan kartid. Ha isku engegto. Yaa xuuti dakhalu bilaad farqacu kullu la singi singi dinum awlaad qaab tug beenaalayaal. 200,000 oo dollar baa baarlamaan ku soo noqoteen. Ma dukaamaa furanaysa? Ninka maalin dhoweed waxaan maqlayaa nin baa yidhi $180,000 baan kursigan ku bixiyey. Maxaad ugu shaqaysan weyday $180,000 haddaad ibnu xalaal tahay? 180 maad bisinka qabsatido? Dalkii nin aan waxbaba haysan baa tanag biyaha halkaa ku rushaysto idhaha bismillah yidhaahdee. Maxaad adigu $150,000 meeshan ugu bixisay? Meherad bay adaad furanaysa. Haa, qodobka biyaha waanu ka soo horjeednaa iyo dhib 10,000. Qodobka laydhka waanu ka soo horjeednaa. Harara xildhibaannimo nihina, waxaanu nahay dad dhibaano. Halkan anigu xildhibaano kuma arkay, waxaan ku arkaa dad dhibaano, dadkii dadka dhibayay baan ku arkaa. Meel laysugu keeno qaadwal u ahaa, qurbuhuu ka yimi, wuu xiriraa, Baabulaahi buu eekaa, odaygii Buurmadow inankiisu agaasimo ka dhigtay. Waa laysu yimi, shir baa la galay, meel kastoo laga qadaynaya calool weyne, malibdhee, dhuusa weyne, dhuq dhuq dhuq, waa laysu wadaymi. Soo ma yaa Cali Kidaar, yaa walad qaxaab. Haddaynu xaqiiqada ka wada hadlaynaa, to be now now baynu ka wada hadlaynaa. Xaqiiqada waxaa la yidhahdaa waa waxaa laguma dul noolaan karo qofka dulmanaha, laguma dul noolaan karo. Sharci dhigaya inaynu tawxiid samaysanno oo nin aan tawxiidka aabbihii ku dhiman, nin aan tawxiidka aawowgii ku dhiman, nin aan tawxiidka laba xabadood ugu dhicin, nin aan tawxiidka bilaagoob roob ugu seexan, inuu aniga igu dul wadho oo iga faakahaadsi igu dul furto oo badeecad igu dul cabo oo yidhaaha meeshii hilib lagu cunayaba anaa xadhigga jaraaya, hooyadaabaa la wasaa. Hadday dhacdo waa la isugu imanayaa. Soomaaliyana ma jirto, ha la qaato dalkan, waxba nagama gelin. Taasi not our business. Soo dhowaada dhallinyarada safafka hore ee faramaha ku jirtaan la hadlaya. Ma isweydiisaninta mujaahid idinka horraysa ee dhimatay? Haw biqina, haw biqina. Islaan yaroo Liyoon deganoo waxaa weeye lacagna Liyoon ka qaadata, hadday doontana taabacda xusbiyada maqluub, ninkii baaskelada wada forare iyo dadkeedii taabacda baa mashruuc idinku soo qaadanaysa oo markaasaa lagu odhanayaa fanaanin baa haystay. Haw biqinaa nacnac qoriilaha, haw biqinaa. Halow, halow, halow. Dhallinyarada ciidanka qarankan la hadlaya. Mushaharkaanu kordhinay, cawaraa kordhisay, tijaartaa kordhisay, tuugtaa kordhisay. Tijaartu Dahabshiil Xamar buu lacagta ugu badan ka helaya inuu Siciid iyo odaga yaree Duduble tala samleh. Maxaa la dagaalamaysaan idinku markaa? Dadkuba oo dadkaa kala shaqaysanayabee lacagta ugu badan kala hele ee baale, adiga yaa ku dilaya markaa? Soo noqda, gaangiistaro dalka ku soo noqday noqda. Ninkii idinka weyn dharow, ka dhargay dharow, ka waxaa weye ee sanamtaynu ka hadlaynay maaye. Waaree sanamtu tii agoonteenna iyo guryahee maatadeennu ku jirtay inagu dul iibisay miyaanay ahayn? War waa ku salaamaya inaar Cali Xirse, Cali Xirse, waa ku salaamaya inaar. Waaree sanamtu kuwii dalkaynu mas-uulkaynuga ahaa miyaanay ahayne leynkii biliiska Khaliif Sandheere ku dul iibisay, ee Xaamud ku dul iibisay, ee ninkii Raagalaangare ku dul iibisay, ee raggaynu ogeyne muqadimiinta ahaa ee waxaa weeye ilaa iyo Burcaduure aro aynu salaamaya inaar. Raggaynu ogeyne ilaa iyo Burcaduure ku soo dagaalamay ee aynu ogeyne baabaaye ee aan xitaa guryo loo dhisinay, wixii mustacmarkii Ingiriisku dhisay ku asturaaye. Weliba waxaan xusuustaa guryahoodu laydh baqaar baa xitaa laydhba uguma jirin, faynuusiyay ka dhex shidan jiray. Warbal ninka idiin quuri waaye ee yidhi 10,000 qaado, bahal qaado. Waarinaar, maxaad aniga 10,000 ii siinaysaa? 10,000 adigu maad meel xalaala ku dhisatid? Adigu miyaad muslim lahayn? Maxaad aniga ii barakicinaysaa? Adigu dalkayga ma Israa'iil baa tahay oo iga qaadaya aniga? Tijaarow, aniga dalkayga ma Israa'iil iga qaadaya ta?
Adigu ma maasuuniyiintaad ku jirtaa oo dalkaad iga qaadaysa? Haddaad muwaadin tahay, maxaad meel xoro u dhisan weyday? Maxaad meel xoro u dhisan weyday, tijaar? Dubay qadiim iyo Dubay jadiid baa jirta, Addis Ababa qadiim iyo Addis Ababa jadiid baa jirta. Maxaad adigu magaalo cusub u dhisan weyday, tijaar, oo lagugu maamuuso oo aadan cidnaba dembi ka gelin iyo godob? Maxaad hooyadan gurigeeda ugu dul iibsanaysaa ayaad ka rabtaa, tijaar? Haa, shamiitada qaado, biyaha qaado, saytuunka qaado, siilkii hooyada qaado. Haddaynu isu imanana, bro, dhulkayga aniga soo gal. Meey anigu dhulka hormada loo qeybiyey kayga soo gal. Haa, buuraha qaado, buuraha hore u soo orda, hore u soo orda. Buuro macdana baa la sheegay. Soo socda, soo socda, soo socda. Waxaan la hadlayaa dadka reer bari. Nin walba qorigaaga soo qaado. Xoolihii xoolahana Ilaahay haynaga dhammeeyo, abaar ha ku rido. Nin walba qorigaaga soo qaado. Hadda laga bilaabo waa inaynu isdifaacno wey. Halkan tunuctunuc baa ka socota. Markabkaa loo diiday inaa Xarbi inuu gidaarkiisa ku xidho. Annaga inay Xarbi markuu dhargeeyey lacag buuna siin jiray. Maxaa naga galay markabkiisa? Wuxuu siday yaa cashuuray? Yaa yaqaana quality-giisa? Wuxuu siday wax dhacaya, wax caadiya inayin. Qolona lagu gaadi maayo. Annagu deegaan baanu. Nin walooba deegaankaaga mas-uuliyaddiisa adaa qaadaya. Laa madaxweyne aan dalkan ka jirin, laa siilkii hooyadiin baan ka shaqaynayn. Diyaar baynu isunahay inaynu aakhiro isla dhacno. Waa intaa wey. Maalin walba nin baa hoonkiisa shidanaya. Isaaqaba waa la soo ogaaday. Maalin walba ninkaan qaadka ahayn baa mujaahida, halgankiisu xalaal yahay, inta kalena xaaraan iyo baadil bay isku raacday. Tugtugu dhashay weeye. Daalimiin baa isu timi. Kii shalay kaa codeeya maantana waxbay kula qaylaaya. Isha bidix baa la isku wada hayaa. Tijaarku isagaa jamhadda qarashka ka bixiya, tabaabushaha iyo sigaarka iyo shaaha isagaa leh, shidaalka isagaa ka daba dhiiba. Marka dambe isagaa odayaal iska dhiga. 10 buu samaystay, suldaan iyo boqor iyo baastar iyo tuuga. Mikrofoonuu ka dhigtay, beelay ku hadlaan magacooda. Waa inaynu wada hadalla hadda imika. Warlord, every fucking single oo maqlaya oo hadalkayga maqlayo, you have to wake up your right. Dushaada ninkii waxaa weeye saddexda waqti wax cuni jiray, adiga dushaada kuma raaxaysan karo iyadoo aabbaha waraaba cunay oo toddoba xabadood kugu yaalaan. Waa inaad soo diyaargarowda wey. Agoonka gaashaanka qaaday oo kuwa kaa dambeeya imisaad sarfeefaysa? Awlaaddii dadkii dhintaa ay dhaleenow, imisaad sarfeefayseen? Maanta waxaa laysku haystaa waa carruurta idinka idinka dambaysa wey. Kuwaa waa inaynu isu soo taagno oo aynaan ku hadlaynin tuugta tuugtu dhashay ee diin walba haysata. Waa inaynaan ku hadlayn wey. Waa in la isugu yimaado wey. Dhulka waa la isugu imanayaa. Naclaa waalidiintiin ku yaal. Waynu isu imanaynaa. Naclaa waalidiintiin ku yaal. Haddaydan markaana aragtaan ka yaacayn meeshaad joogtaan, naclaa nugu yaal. Waxaan la hadlayaa, waan halkan fariin dheer u soo marinaya inamada ciidanka qaranka lagu sheegay ee dhallinyaradaa baan la hadlaya. Walaalayaal, SNM waa tii booliiskii naafada ahaa ee Somaliland muddhigaha u ahaa, agoomihii dhulkii qaranka waa tii laynagu dul iibsaday. Walaalayaal, kuwii mujaahidiinta inoo sheegan jiray waa kuwa shamiitadii aynu xaqa u lahayn ganacsatada siiyey, waa kuwa haamiha aynu lahayn ganacsatada siiyey. Shurkad bay la wada galeen kulligood, 30% bay qaataan. Waa qaadwale. Waa waxaan xusuustaa berigii qaadku socon jiray baa la odhan jiray 91-kii berigaanu dalka nimi ayaa waxaanu odhan jiray qaadka barabara ha naloo qoro. Nimankii SNM-ta inoo sheeganayay tijaartay barabara ka qaataan. Ha, 10% c aan kugu xalaalay haamaha, ha, 10% c daawada aan kugu xalaalayo, 10% c. Waxay rabaan innageennii dhulka lahayn in laynaga dhigo bayna culi walculu, bayna culu walculu. Maalin walbana halkaasaa la kuwii sidaa inoo gala baa inoo imananayo. Dalkii dad aan halgamin baa qabsaday. Adaa soo halgamay, dalka maxaa tartay? Sidaad hantidii dalku lahaa ee aada ogeydee ee waxa weeye dadku iyo dalku ay u dhinteen, sidee baad u tahaa nin ganacsadaabaa qaadanaya? Adiga maxaa haamaha shidaalka percentage kaa siiya haddaad cid kale ka welweleyso?
Maya walaal, xoogaa qoryaana waxaan ku urursaday Geed Deeble, nin tuuga oo iminka waxaweye iska yara shaqaystaana, dalkana tijaar baa dee meel walba ku buuqday. Markii aan isku soo yaro taagan anaa nafahayga u baqay, 10% baan qaatay meel walba. Haa, kabadhka qaadka 10% baan ku leeyahay, barafka 10% baan ku leeyahay. Haa, SNM-ta, Allahu akbar, dalkaanu waa halganay. Soomaaliya noo nacnac qoriile brr. Haye, Soomaaliya noo baadna leeday. Haye, inaa u Siciid Xamar maxaa kaa yaalla? Lacagta aad uga guranaysaa, aad uga dhargisa. Annaga ninka xayraanka ee Hargeysa taagan muxuu ka qabanaya? Adigii baaba Xamar ka faa'iidayo, lacag ka guranaya. Bal beentaa wareejinaysa anaga. Waryaa, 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 waynu isfahanay. Halow, halow, haddun baynu isfahanay. Hadda ka hor ismaynaan fahansanayn, haddaynu isfahanay, dalkaynu isugu imanana. Nin walowba deegaan baad le. Aniga deegaankayga qof xukumaa ma jiro. Soomaaliyana waxaan rajaynayaa inay noqoto geerdhin. Geerdhinka waxaa leeyahay nin waliba waa inuu deegaankiisa ku noolaado. Dadkay ku wada nool yihiinna waa inay isfahmaan oo isku dan noqdaan. Wey ma jiri doono hadal dambe. Ninka Abgaal baan loogu tegi karin Jawhar, loogu tegi karin. Ninka Majeerteen baan loogu tegi karin gurigiisa. Ninka Habargidir baan gurigiisa loogu tegi karin. Anigaan kayga laygu iman karin. Quraan dhurwaagaa wadaan baan soconayn. Dalkan sooma idinku jamrad baa ku iibiseen, annaguna waanu tafaariiqaynayna. Waa nagu ballan inaanu tafaariiqayno, Xuutiga keenno, Asarbijaan keenno, dadka barro meel aan jirin oo la boobayo in la soo helay. Nin waliba shirkad la soo galo, deegaankiisoo keliya uu mas-uul ka yahay. Kii madaxa kor u qaada xabad aanu ku dhufanno. Tijaarka deegaankayga soo galaa waa inuu dab dhuusa wey. Labada kaboodaan kala baxo, eryado anteenooyinka jajabiya. Cumar Ereeryonis oo soo maqli maysaan iyo Solomadowey. Anteenooyinka jajabiya, simkaadhada dalkeenna ka saara. Waxba yaanay soo gelin, waxna yaanay ka bixin. Ma jirto. Nin waliba gurigiisa waa inuu faynuuska baktiyo, qorigiisana dhabta ku haysto. Ninka u yimaadana yidhaa, "Maxaad iga rabtaa? Maxaad iga rabtaa? Shamitadii baa lagu soo siiyeynu wada lahayn, waad ka timi, maxaad rabtaa?" Markaa buurta kabar ogaadeen baad rabtaa. Hooyadaadii qaxbadda ahayd, kii ku doortay, dastuurkaaga, doorashadaada, qaxaabkii ku dhalay, xildhibaankaaga 200,000 oo doolar ee beentaas soo bixiyey, ganacsadayaasha danta dalka ka ganacsada ee xildhibaanada ka dhigay ba waa laydin wasaa. One by one baynu isugu imanan. Nin walooba waa inaad iminka laga bilaabo tuuladaada moos madarqiya soo qaata. Reer Salaareedow, himbebilis hadda laga bilaabo aynan qaybisa kirid meesha layaa halkaana xood bayna qaybisa. Waa inaanu madarqiya soo qaadana wey. Xeersow nooma iman kartid, ina Xaashow nooma iman kartid, ina Kaahinow nooma iman kartid, Cirow nooma iman kartid. Wixii noo dhanoo weynu isfahanay. Nin walooba danahaaga wado. Dalka iyagu tijaaru ma baahna. Adhiga iyaga debi idinka iibin mayno. Annagaa ganacsata howlaha iyaga qabsanaynaa. Waabay dhammaatayba. Wax kalaa jira. Idaacadahaynu hadda shidanayna waa kuwaa wey. Hadda laga bilaabo mano fucking new oo idaacaddiis gobolka Saraar gebigiisuba tijaaru wuxuu leeyahay Jaamac Karaacin. Qof aan Jaamac Maxamuud Aadan ahayn oo tijaar gobolka Saraar ka sheegan karaa maba jiraba, lamaba arki karo. Waa inaa hoos timaadaan isaga, waayo isagu waxna inagama segsaagin, isagu inagamana ganacsanay, inagu ina toosiyey. Waa ninka Caynaba u orday, Caynaba orodkii ugu orday caasimadda kaga dhigay. Waa inaynu isdifaacno wey. Hadda iyo maamul goboleed broyo layaa Saraar, Cumar Ereeryonis, alfa alfa, laa buur madow, laa Cigaal madow, laa calool madow, laa dhagdheer, laa suldaan kale, laa balas balas, laa xusbiyo, laa waxayna matala maba jiraanba. Asalaamu calaykum. Hooyadii baa la wasa. Haddaydan lafihiina kala cararin baan daydinku uri.